Oo aad soo gelisaan xilliga Gadabursi, waxaan kuli mataqaana xabadda kusoo fuul leedahay ee aad daleedhada lasoo rakibto ee daroonada lasoo dirto, xilliga kana aad tirahdaan heshiis baan saxeexna, wax caqliga gala maaha, wax Gadabursi qaadanayana maaha, ma qaadanayo. Gadabursigu yacya coodka ma cunaan. Taa inaad ogaataan baa qurux. Ma cunaan yacyacoodka. Afar xabo aad soo siiseen yacyacood, uu ka mid yahay guddoomiyaha waxaan kuli mataqaanaa Garbadadar, uu ka mid yahay guddoomiyaha waxaan kuli Lughaya, tala kama qaadano. Khaniisiin baan u naqaanaa dabada intaa leegtoo laga furo oo dabada laga waso. Labadaa ninba ee aad wadata, labadaba dabada laga wasaa, waa la khaniisaa. Labada ninba maasan baa wasaa. Weligood yaa loo talada kama qaadanayno. Saa la socda, annagaa idin leh. Talada Gadabursi meel bay ka go'daa. Dhowl muu kula socdaa? Waa may. Suldaan Sabatar muu kula socdaa? Waa may. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan muu kula socdaa? Waa may. Kulama socdo, cid kula socotaa ma jirto. Suldaan Abshir muu kula socdaa? May. Kulama socdo. Cid kula socoto oo maanta Cabdalla Sandheere oo akhasunaas ah oo Carab ka soo xaagay oo tuugtuug dhalay ah oo gabdhihii qurbaha ku noolaa ee Carabta ee Imaaraadka ku noolaa soo caydhiyey oo tuug ah oo malqabadaha iyo waxaan gurgurada ku iibin jiray, waxaan kuli mataqaana Dubai iyo Abudabi iyo Alshaariqa iyo Alcayn ku iibin jiray, inuu maanta yidhahdo gobolka Awdal baan taladiisa gacanta ku haya, cid ka yeelaysaa ma jirto. Tuugga tuugu dhalay ee welida ah ee uskaga ah, cid tale ka yeelaysaa ma jirto. Taa la socda. Go'aanka meel buu yaallaa ee saaka ciidamadu afarta koonaba way ka joogaan Gadabuurs, meel walba way joogaan. Bal orodoo faraha la soo gal, markaasaan kaa aqbalaya inaad ciidan tahay oo aad dirays xidhan tahay oo tiini kale, markaasaan kaa aqbalaya. Orodoo ciidan Gadabursi faraha la soo galban saaka oo teg. Waxaan idinka dhigayaa ciidamada Gadabursi, waxaan kuli mataqaanaa waa la qaramaynaya. Qarankaagama baahnaan maadaa qarana qaran dad leedahay bilic baad yeelanaya. Qarannimo idinkaa dilay. Shalay markaad Harti ku tilmaamayseen awyaashaa baan soo laynay oo ordo awyaasha u teg markaad shalay lahaydeen, markaasaad qarannimada ku xaarteen. Marka Daaroodka aad nacaybka tusiseen, uskagnimada tusiseen, gunnimada tusiseen, eed xanuun aad qabtaan oo cadifad idinku mudnay, maantana ma qaadanayno. Anagu Daarood baanu naqaan. Anaguna dee niman waxaan kuli mataqaanaa bir abaan nahay. Dirta xataa tiinmanihi. Dadku waa dir iyo bir, annagu bir baanu nahay. Marka marnaba idinkama qaadan doono ilmaadeeraya hawsha aad wadaan, idinlamanaan qaadan, idinkulamana socno. Wuxuu go'aankii Boorama laydinka siiyeyna si fiican baad u ogeydeen. Kaad xeeb ku tagteenna si fiican baad u ogeydeen. Kaad shalay ku soo hogaamisay inta ciidamadu soo gelayeen 2500 ee wiilaad soo xereynaysana Ciise eed soo gelinaysana si fiican baan u ogeyn ee duulimaadka ahaa. Kaad ciidamadiina amarka ku siiseen inaad ka gaabisaan maalinkii dagaalku dhacaya oo aydaan waxaan ku waxaba yaraata ee dhexgala aydaan ku yeelanin na aad baan u ogey. Kii hore dhacay ee Gadabuursi daba taagnaa, markuu dagaalka qaadana aad Gadabuursiga daba taagnaydeen, hal dhinaca daba taagnaydeenna aad baan u ogeyn. Oonu la socon. Nagama caqli badinaysid. Nacalaabaha iyo abkaa iyo isirka iyo fircankaaba ku yaal ayay dhalay. Taa la qaado. Inta tallaabeed qaatay si fiican baan ula socdaa. Intaad ka soo shaqayseen si fiican baan ula socdaa. Maalinka aad isleedihiin maantaad Gadabuursi xabad la hesheen ee maanta go'aan qaatana kaa socon mayso. Nacala awowga iyo aabbaha iyo afka branchkaaba futada kaga yaala ayahu aygu dhalay ee isirna waxaan kuli mataqaanaa Arabka, isirna Arab baad ka tahay. Nacalad baa adiga iyo abkaa iyo isirkaaba ku yaal. Wallaahi baanan kaa yeelin, wabilaahi baanan kaa yeelin, watallaahi baanan kaa yeelin. Tolkaytaan qaato yay qaadanaya, taladay tay noqoto in ku qancaya qaadanaya. Abadan inaan kaa qaato waxaan kuli mataqaanaa talaya go'aan adoo aad leedahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meesha iskaga bax, nacalaa hooyadaa ku yaalla, iskaga bax. 62 jir baad sheegatay.
Waana Ciidankana sida loo bahdila anaga naqaana, dhifiq uga saarnay annaga shaashadaha dhifiqa saarnay, kana waan ka saaraynaa.
Ka saar.
Reerka Gadabuursi inta halkan kaga jirtay Gadabuursi baa la hadlaya inaad arintay ku qaado.
Ka saar.
Gadabuursiga halkan ku jiraan la hadlaya. Inan ka yar sawirka yar afka biijadaa leeyahay soo qaata, karoo soo saara. May maqlaysaan? Ruwaayad ka dhigta dee, wuxuu waa game ma ninba game ka dhiga dee inaade. Bal ciddana uu la hadlaya ha la arko, game ka dhiga, meesha ka saara, saxataa laga saara ninka. Social media waa inaad ku dagaalantaa Gadabuursiyo. Social media waxay rabaan reerkan waa la ilaaway. Markii reerkan la ilaaway hadda waxay rabaan mataqaanaa inay yacni waa la ilaaway, cid xasuusatay waayeen, waa laga sii jeestay, waa la buunbuunin waaye. Meeshii waxaa ka tagtay anna way kantii way ka dhex Maxay rabaan marka? Inay hadda yidhahdaan bal dib aan isku soo haahaabanno. Eegada, dib aan isku soo haahaabanno. Hadday dib isku soo haahaabanayaan marka in la yidhahda eegayaan oo la yidhaa gobolkii Awdal, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ee barida weylaas, Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Walow waxaas ma shaqaynayso. Haa, waxan ka dhigta ruwaayadee inoogama duwana dee ninka Master Bean la yidhaa. Master Bean dee ninkan waa biinka Isaaq. Master Bean ku qora inaade. Anna way kan, magaciisu waa anna way kan oo haddana way kan. Waraa ku yaroon soo daawana, dhifiq waan daawana. Laakiin dhibaatada kullu fidma cindig waa odayaasha Gadabuursi ee raba inamadooda laandheeraha ee laandheeruhu dhalay ee kibraya ee qooqay inama lamida lugaha u qabanaysaan bedela. Wax qaran la yidhaa ma jiro, wax dowlad la yidhaa ma jirto. Inta la keenaya lasoo wariya imse jeer? Waa markii afraad. Anna way kan, anna way kan, oo haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Waa markii afraad, waa markii afraad. Waxay ahayd shalay markay ha iyo mayda hayeen Saylac bay ahayd, rag baa ku dhinta. Mar labaad waxay ahayd markii dixaha lagaga jiri dixaha lagaga saxeexayey ee yidhahdeen way kan, haddana way kan. Ma ka waantowdaan miya? Ama isagoo meyda baad noo keentaan oon ku duldhaantayna de. Intaasay naga xigta, isagu iswaalaya, laakiin waxa meesha taalla yah waryaa ninkii dadka ragga kibirka loolama yimaado. Nin qayrkaayana kibir lagulama dayo. Kibirka waa lagu jabaa, waa lagu kufaa. Maxamed Cali ow Cabdi iyo adeerkay Suldaan Dhawal xiniyihiisu iminka ku laandheeraynaya. Xiniya Isaaq buu ku laandheeraynaya, nacalaabii ku yaa. Ma xiniye Isaaq leeyu annaga halka noogu yimid noogu laandheeraynaya. Suldaan Dhawal xiniyihiisii baa halka ku maraya wala. Markaa laandheere intay adeeraday ku jecel yihiin, intay adeeraday ku daba socdaan, intay inamadooda lugaha kuu qabanayaan, intay iyagu ku hor ordayaan, intay iyagu hebelow ku leeyihiin, waa sii laandheerayn inamadayada. Laakiin mid baan fari, ninka reerka ciidanka madanigu u ninkaasi dhex tago ee qoriga laga qaadow, wallaahi cambaar baad Gadabuursi ka dhex yeelanaysaa. Xagga kale hadday gobolka Awdal u rogmanaysa, waa inaad iska celisaan. Waraya yunu soo dhex gelin. Qorina maba qaadan kara, been bu isu sheegay. Ma nin arabaa nin Gadabuursiyo qori ka qaadi kara? Huwaariyu markuu ka qaadaya de, markuu qori idinka qaadaya muxuu yahay waxani? Birta ka asla waryaa, birta ka asla. Waa halkaynu rabnay. Haddaa layna soo qujoqujaynaya bartaan 34, 14 sannadood u qaylayaynay iyo halkii aanu rabnay 34 sannadood ina la istaaro waa hadda. Haddaba odayaasha reerka Gadabuursi ma kala hadho. Haddaad caawa Isaaq dagaal la gashaan, Gadabuursi oo dhan baa gelaya dagaal. Halkii la rabay bay imanaysaa, bartii la rabay. Waayo Ciise waxba kuma dhex jiraan. Ciise waa nigis, nigisna waxba laguma falo. Isaaqaa xidhada nigiska, Isaaqaa nigiskaa xidha, nigiskana waxba kuma falin. Waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan iyaga. Waa kaa laleeyahay kaala sawirkan kula galle ee mar walba sawir laga qaadanayo. Laakiin reerka Gadabuursiyow bartii aynu rabnay ku socotaa, kamana fursanayso. Ninka dhulka in laga erya la rabaana waa ninkan. Ka kale waxba kuma dhex jiraan. Waa kan. Kani hadduu baxo, ka kale wallaahi inuuna meel ka hadli karin. Kan weeyi kulli fitna cinda waa kan. Ciidamada madanigaa sheegaya kumaan kun hadday idinka dhimanaysa, ninkaa waa inaad birta ka asashaan. War aad baan idiin salaamaya inaad
Aad iyo aad baad umahadsantay. Bal waxaan siinaynaa oo wareejinaynaa.
Yar siinaadeer aniga.
Haa, ku soconaynaa, ku soconaynaa Yasmine.
Qof baa iga horreeyey.
Ku soconaynaa, ku soco, ku soco.
Sii daa, maasha Allah, codkaaga barya badan waa la waayay.
Bilaa Maqlayaa, herfoona ma haysta, ma lay maqlayaa?
In badan ba ma arag. Inaad si fiican baan kuu maqlaa.
Ku soco Yasmin oo lagu maqlaya inaad ere wax siida, wax siida, ragga dhiiri geli.
Waxa weeyaan horta, waxa weeyaan naadeer, kii laandheeraha sheeganaya inaga waxbay naga qaadi waayey, hamba ogaadeenna waxbay naga qaadi maayo.
Iga dhiiri geli.
Inanka yara laangaabkee lafaha loo daadshe eheladiisuba waxaan ku yidhi kuwa eydoorka uu kasoo jeedaaba bahdilaan ee laangaabka ah waxbay naga bedeli maayo. Kii isaga ka laandheeraysnaabaan sanka sidaan ugaga ciyaaraynay bahdilaad gobolka Awdalka ka soo baxay, isaguna waxba bedeli maayo. Inama yaryar oo sidiisa ah jooga jiidde, hooyadii hadday nin dhashay uu ninimo in uun isku hubo dee bal ha u tago raggaasoo bal hubkana sheegaya ha ka soo qaado. Wallaahi nin sidiisa aa jooga e ragga sidiisa aa jooga, annagu ma haysano da hub Somaliland leedahay, annagu ma haysano inaadeer hub ay leedahay Soomaaliya ka hadhay oo waxaan ku yidhi hamba ka hadheenkii Soomaaliya ma haysano, ma garatay? Oo intii Soomaaliya ka hadhay waa kuwii gacantooda kusoo urursaday.
Ay isku ilaalinaya sida waxay Ilaahay iskaga ilaalinayaan, iyagoo urursaday Hargeysa ku urursaday. Inagu ma haysano hub Soomaaliya leedahay, inagu ma haysano hub Somaliland leedahay. Intaba iyagan ku tuhunsannahay. Intii Soomaaliya ka hadhayna iyagaa haysta, intay cashuurteena siisteen iyagaa haysta. Jiidanaynooma sugaana, lafaheenaynu u sugannaa iyo nabsadeenna iyo dhiiggeena ayaynu ku sugannaa. Ma fahantay? Innaga maanta waxaa noo madaxweyne ah ninka dhiiggiisa ii huraya, ii dhimanaya, aniga madaxweyney ah. Ninkan ku gam'aya maanta naftiisa halkaa iigu saaray, kaasaa aniga ii ah maanta culumo ii ah, kaasaa aniga maanta wasiirii ah, kaasaa aniga madaxweyne ii ah, kaasaa aniga barofeseer ii ah, kaasaan anu ku daba sujuudaa Ilaahay ka sokow. Ka maanta dhiiggayga ilaalinaya, cirdigayga ilaalinaya, sharaftayda ilaalinaya, annaga kuwaasaa nagu matala meesha, kuwaasaa na matala. Annagu kuwaa noo dhimanayaan naqaanaa, ma naqaano Gadabursi kale oo dabadhilifa ama basaasa garan mayno. Kuwaa jiidda joogaan annagu ku daba sujuudaynaa, kuwaasaa naqaanaa, wax kale ma naqaano. Dabadhilifka waxaan ku yidhi Somaliland toddoba raxlaynaya ma naqaano. Hub Somaliland leedahayna ma yaalo gobolka Awdal, horay uga dhaarteen inuu yaalo. Maanta dee hooyadii wase inuu idhaahdo hub baan soo qaadaya, dee hadduu hub meesha ka yaalo waa loo soo saaraya, ha soo calaamadaysto. Adeer, hubkas waxay ku heleen Gadabuursi jifa jifaan u iibsanay, caydh baa laga iibiyey. Nin sidaadoo xiniyalaha 24-ka saacadood dhididka saa iskaga tiraya, tolkii waryaa u gaday nasabada hooyadaa wase. Kaad ku soo socoto waa kii aakhiritaanka adiga lagugu xasuuqi lahaa weeye. Nacdal iyo nacdashu keentay dhuumasho dhabarku muuqdaad ku jirtaaye. Walaala, wixiiba adigaa haystee, ama ciyaarta aayar iska soo gal, ama walaal anaga hubkayagan iyo noloshayadan iyo dhulkayaga kusoo mashquuline. Kii kaa laandheeraysnaa waxba naga bedeli waayey. Meel iska fadhiiso adigana, bahdil waxaan ahayn gobolka Awdal kala kulmi maysid. Haddaad xiniinyo sheeganayso, haddaad shaar dowladeed ku faanayso, haddaad ka aabbo wanaagsan tahay, haddaad 9 ku dhalatay, haddaad 12aad ku dhalato, kuwa iyagoo ay 9 ku dhasheen ama 7 ku dhasheen, ood xiniinyo sheeganayso, haddaadna kubsan jirtay markaanu nahay dumarka Gadabuursi, haddaadna kubsan jirtay, haddaadna gumayn jirtay, hadduu inanka iyagu kaa foorarsan jiray, haddaad madaxa kaga taagnaan jirtay, haddaadna na gumaysan jirtay, raggayaga jiidda jooga intaad u tagto ka soo qaad waxay haystaan hub. Naasahaan anaguna iska jaraynaa maalinta, naasahaanu iska jaraynaa oreya haddaanu dumarka Gadabursin nahay annaguna. Waa hadduu Ilaahay ninkaa dhigay oodna kubsan jirta waryaa, sidii naagiina loo kuubsan jiray, sidii dadkiina loo gumaysan jiray, sidii dadkiina loo gumayn jiray, haddii aad noo gumaysatiin idoorow, car hooyadaa hadday naag dhashay ka soo qaad ragga jiidda jooga, orodoo hubka ka soo qaad. Maalintaasaanu waxaanu anaguna samaynaynaa, naag kastoo Gadabursiya xabad naasa isku reebaysa, naaska midig baan iska wada jaraynaa anaguna. Naaska midiguu naga reebnaanaya annagana, haddaad soo qaado wuu naga reebnaanaya. Naas hal naas baanu ku noolaanaynaa, halka naase kale uu naga maqnaanaya. Walaal, gunni baanu qaadanaynaa si toosa. Laakiin haddaadna walaal waxba wax mataro tahay, sidii adeerkaa loo soo bahdilay baa adigana lagu bahdilayaa. Waad iska baxaysaa walaal, mustarabiin baad ka ahaanaysaa meesha, waad iska soconaysaa. Bahdilkii adeerkaa ku ka daran ayaad qaadanaysaa. Bini Axmed, adiga oo aad wax qaadi weyday tudhayna tii unbaad wadaa. Ciise Cawaan bay noqotay. Ciise Cawaan walaal waa waxaa cawaantaa afar dagaalkay qaadaanba waa kuwaa ku jabaya, dagaalkay qaadaanba walaal waa kuwaa ku jabaya. Gadabursigii kaa sii jeeday kugu soo jeesay. Annagu dhiig haddaan dhadhamino, ugaaskaygii baa naga habaari jiro o odhan jiray: "Waar kibirka joojiyo, ummadda daaya, ummadda daaya oo kibirka joojiya," buu odhan jiray ugaaskayagii. Ma garateen? Anagu dhiig haddaan dhadhamino walaal maba istaagna siday tahayba, istaagima mayna Ilaahay qadarkii. Markaa kuwani dhiig bay dhadhamiyeen, istaagi maayaan. Nagastina waa adiga, waana isa sii ogtahay, waana sii balbalaysaa, meel aan ogahaa ku sii xanuunaysa, waabaad isa sii ogtahay. Da iska sii naso, maxaad la raxlaynaysaa? Iska sii naso nagasti walaal, anagu waxba kuu qarin mayne. Adigay bahashu kugu soo biyo shubanaysaa. Ama imika raxle oo hubka kiisa culus keenadhe, ama waxaad 30-ka sano urursanaysay soo sii, waxaan ku idhi sifayso, ama siilkii hooyadaas sii sifayso. Gadabursi siduu u baxay, uu u dhaqaaqay, uu dhiigga u dhadhamiyey buu u dhadhamiyey walaal. Inaanu dhimanno ayaanu ka xignaa annaga. Hub aanu leenahay inaad soo farabgeliso, siyaasi aanu leenahayna kuu soo jawaabi maayo, oday aanu leenahayna kuu soo jawaabi maayo. Inan yar oo sidaada oo jiidda jooga ayaa kuu soo jawaabaya, waxna kaa odhanaye. Dee bal waayahay, waa waxaad ka midhan dhalisay inamada yaryaree jiidda jooga.
Ayaa kaala hadlaya oo kuu jawaabaya oo hubkana iyagay gacantooda ku jiraan, iyagaana kaala hadlaya. Nasabada aabbaha wase makhnuud iyo makhnuudku dhalay. Haddayna ku soo bikir jebin, annaga xaaraan hooyaday nagu dhashay, way ku soo bikir jebinayaan. Wallahi si toosay dabada kuugu soo furayaan. Khaniis yaho aan laga khaniisanayn dabaday walaal way kusoo bikir jebinayaan. Ragganaad leedahay hubkeena, wallahi ina hubkeena iska daaye, baas bay futada kaaga sii daynayaan. Nasabada aabbaha wase dabal waayahay, orodoo agtooda u dhawow, u dhawow. Daalkanaad ha soo dhiibaan hubka kiisa. Hubka kiisa culus ma hooyadaabaa u dhiibtay? Hubka kiisa culus ma hooyadaabaa u dhiibtay? Xaaraan yahayni. Waxaan ku yidhi dee doqonta waxaa la yidhi usha baa la yidhi agteeda ku jida, day garan weydana bogga u geli. Gadabuursi maalin baad dhoweyd, maalintaad Boorama joogtay, haddii aabbahaa wase xabad afka lagaa gelin lahaa maanta maad hadhadasheen. Laakiin jaanis baa dhaafay baan leeyahay reerkaa Gadabursiye. Today wallaahi bilaahi dib waxaad noo soo odhanayn kala joogsadaya, dad baan kala dhex galayaa. Hubka kiisa culus adaa lagaaga shaqaynaya. Ciise adeer, waxani anaga hub waxba waxani nalama aha, waxani waa addoontayadii weeyaan. Addoontayada hubka kiisa culus umaba quudhnaba walaal. Addoontayada hubka kiisa culus uma quudhno. Hubka kiisa culus adigu ku sugayaa, adigaa lagaaga shaqaynayaa, adigu meel kuu yaalaa. Hooyadaa hadday nin dhashayna, rag sidaadaa fadhiya meeshee, hubka keena ku dhe oo ag teg oo garab istaag oo car. Hadduu xiniyo kugu yaalo xeebaha intaad tagto, rag sidaada aad joogee, bax or jiidiisa jooga, waxaa tiraahdaa hubka ii dhiib. Wallaahi noo lagu soo bikir jebin. Bikir jab waxaan ahayn kuuma yaala xeebaha warya. Oradoo cararoo aad bal nacallaa hooyadaa ku yaala. Ragga waxaan ku yidhi saddex saddexda boqol isduldhigaya halka maalin cunaya imaaday kuu daahayaan. Bax orodoo dee way ku wadwadataa malahe, aadoo ka dhexdhe intaas. Bax xeebaha aadoo intaa ka dhexdhe. Adee raggani way soo jeesteen, Ilaahay unbaana sii jeedin karaa. Markaa waxaan ku yidhi dee way ku wadwadataa baan u maleeyaay, ha lagu soo sadqeeyo. Orod walaal, orod walaal, annagu inima moogin, waanu soo soconnaa. Ha dhowaato, ha dheeraato, maalin ay noqotaba lama huraan waa caws jiilaal. Innaga iyo annagu waanu ishurannahay. Meelaha naagee niic niicda sidii kaniicada naga dabahayo. Hooyadiini iyo asaliyadiini qarmuunayda waxaan ku yidhi lafaha sidatayba wase isirdhiman yahay, isirdhimanta loo waayay ee midgihii nacalaa hooyadood ku yaalooyn. Mar alle iyo markay Gadabursi gacan qaadaan unbayba isku soo dhex tuurayaan meesha. Qoryaha hala keena, qoryaha hala keena. Nasabada aabbahaa wase majiida ii sug baan ku yidhi. Ma hubkii 30-ka sano keen baan ku yidhi. Cashuurtaydii maan kaala xisaabtamay? Raggaygii maan kaala xisaabtamay? Wallaahi si toosaynu wada xisaabtamaynaaye. Bal jiidahayga car imo, car jiidahayga imo. Nasabada hooyadaa wase ilaa lagugu dhex aaso, xabaalo lagaaga dhex dhigay. Midgaan yahowni weliba ragga Ciise si caadi oo sharaf laan u dilnaaye. Adiga si waxaa laguu dilayaa aan Yuhuudda loo dilin baa lagu dilaya adiga. Midgaan yaho aan laga midgaansanayn. Wallaahi intaa hilibkaaga aanu karkarno, bariis iyo hilib inaan xawayaanka u dhigayna. Nacallaa hooyada ku yaala, hilibkaaga inaanu karkarinayna adiga. Midgaan yaho aan laga midgaansanayn ee makhnuudkii ee looma ooyaanka ciilane. Waxaan ku yidhi hamba daaroodkii nasabada hooyadaa wase ore tagoo rag sidaadaa joogee keena ku dhe. Kibir baabad iskala garan laadee, laangaab iyo madaxda jajabsadaayo, wallahi ina lagu karkarsan. Bax orado xeebaha teg. Nacalatalla calagdhiladii kusoo khaladayo makhnuudadii laangaabada ahayd xeebaha aad ku tiriba wasoo lagu soo lugooye. Oradoo aad cajuuskii sanka dheeraaya kala qalqalloocay baa adeer wax soo bedeli waaye. Maxaad bedeli adiguna? War waxaan midgaankee midgaanku dhalay inaadeer waxba inaga bedeli maayo, ku socda.
Master Bean, ereygaa iga qaada, ereygaa iga sii qaada. Gadabuursiga halkan ku jira, gadabuursiga halkan ku jira. Master Bean sawirkiisa erwaa qolkaygaba yaalle, afka biijada uu leeyahay saaka ku hadlayay. Soo qaata inaadeerow heesaha kii heesba heestay ka xuntahay kusoo dulduuba maykabir soo mariya. Master Bean wayna shaashada ka saarnaa innaga halkan noo soo fadhiisanaayo.
Heesaha heesteed ugu jeceshan kuu saaraa Mr Bean, heesteed u doorto.
Master Bean waa in laga saaraa shaashada inaadeer. Waxaa leeyahay dadka ley profilada soo wada saarta. Ka soo duuba, soo saara.
Heesteed u doortay Master Bean, heesteed u doortay?
Master Bean heeso badan baa dee ku soo baxaya.
Dee sheeg.
Hay raadsan ba xataa ku soo baxaysa walaal. Maxaana daba dhigay waxa hay raadsan ba xataa ku soo baxaysa heestii Mursal Muuse. Hay raadsan ba xataa ku soo baxaysa walaal. Maxaana daba dhiga? Warlaangaa baad ahaanaysaa, buubuu baad noo ahaanaysaa, buubuu ama taabulo waxa loo yaqa. Wallah waan kugu ciyaaraynaa social media cid aan adiga ahayn oo lagu ciyaaraya Master Bean.
Master Beanka cusub waa new Master Bean, walaal. Dhifiq waanu soo aragna.
Gadabursi waa isku duuban yahay. Gadabursi waa laga soo faa'iidaystay, laakiin maanta maa 2026 Gadabursi waxaan ballan qaadnay inaan anagu dadka kale isku jabino, inaan labadii walaalaha kala dilo, khaayinimada iyo musuqa ugu weyn annagu ka shaqeynaa rabnaabaa deeto. Midnimada Gadabuursiya maanta dilacdee lama arki karo. Gabdhaha Gadabuursina, in adeer waxaan kuri anna garangarkiya gabaygaad ii furteen weeyaan. In adeer marka in adeer aan xasuusta inuu rag xeebaha ii joogo oo uu taako dagaal hadduu dhaco leera rag baa dhintay, jiida hala adkeeyo baan leeyahay. Misaa dhimatay iyo maxaa iyo war jiida hala adkeeyo, haddana hala bilaabo. Maxay tahay ku timiday? Waa geesinimadan iyaan isdareensiinay. Waxaan ahaan jiray baan ku dareensiiyey maanta. Waxaan ahaan jiray aan ku dareensiiyey. Waxaad doonayseen hooyo intay maracas xidhatay la yidhaahdo maanta intaasaa baroor diiq loo waxaynayaa. No, gabdhuhuna halkaasay ka qaylaan iyo wiilasha TikToku. Ragna ina adeer jiiduu joogaa bartaasuu qorigiis waxaan kuri ammaan ku furayn, dhuunta baasha u saaran tahay, halkaasuu caradiisa ku dagaalamaya. Anna inaan faano barta intaan soo fadhiisto aan aftirsado, barta intaan soo fadhiisto aan la dheereeyo oon idhaahdo in adeer baashan soo jireen bay hayda, wax hadda la unkumaya maaha, gacan ku samaysnamee. Gadabursi waa kii la yaqaanay. Waxaan ku yiri taariikhihii hore hadal in baayar dib ha loogu noqdo, Talyaanigii dib ha loogu noqdo, maantoo kale weeyaan. Marka waxaan leeyahay guuliyo gobonimada kala soo koobaya gabdhaha hadda yimid inaa loo dhiibo. In adeer waxaan leeyahay maantoo kale waa igu bannaan tahay. Gadabuursi maanta ugu fiican yahay tolkay. Waxaan leeyahay anigu libahaxsii jeesa soo jeesa lama yidhaa, libahaxsii jeesa soo jeesa lama yidhaa, marahoodii cadhooday minaamkiisa looma galo, koronto lama taabta, fiilooyin lama furfuro, koronto lama taabta, fiilooyin lama furfuro, facahaga cidaanahay fala looma galo, facahaga cidaanahay fala looma galo, samaron waa laga dambeeyayo lama dalbado. Waa bilaahi towfiiq inaan faano rag baa inaadeer sababay. Aad ba umahadsantihiin.
Aad iyo aad inaad qaali salaam boqor.